بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامي xabiibaatii dhammaantiin meel weliba adduunka joogtaan. Maxay ahayd salaan aada u qiimo badan hawada inii soo marinaya. Bacd salaam, waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Inaa caafimaad qabtaan Ilaah subxaana watacaala ka rajeynaya. Raxmaanka caafimaadkiina ha inii siyaadiyo, intii xanuunsanna Allah caafiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Mahadoo dhan Ilaah subxaana watacaala hay u sugnaatay oo inoo ogolaaday in maxay ahayde mar kaleete video inii soo duubo, adinkana maxay ahayde ay daawataan. Alxamdulilah. Fa maanta waxaan ka hadlayaa dadka oo stretch markiska haysto, jirka oo dildilaaca. Maalin dhaweydaa commentiga gabdho badan baaya kasoo hadal wax caawinaya dhahayay. Marka in aad taataabtaa rabaa inta yacni aanan u gudagelin, waxaa rabaa inta inaan kaga faa'iideysto. Maxay ahayde gabdhaha oo Soomaaliya joogo, abaayo waxaa jirta oo hayso burka oo cassava oo maxoga. Cassava hadda ka hor waa kasoo hadalnay fawaaidkiisa, waa maxog, Soomaaliya maxogaa lagu dhahaa, cassavana English waaye. Soo marka abaayadaas burkay haysaa. Hadduu Ilaahi subxaana watacaala dhaho, nambarkeeda waxaa inii soo dhigayaa qeybta commentiga. Qofkii u baahan, insha Allah, abaayaha la xiriiro, ha ka raadsada maxay ahaydee burka. Abaayadaasna waxaa waaye, kheyr Allah siiya, way dadaashay. Gabar oo asxaabta saa idinka ii daawanaysaan, dadka igu xirana i daawado waaye. Marka asxaabtay ka mid tahay, aaday u mahadsantahay. Ilaah subxaana watacaala wixiidan ha u barakeeyo. Marka intii u baahan oo burkaas danaynaysana, insha Allah inay ka faa'iidaystaan rajeynaya, gabadhaas la xiriir. Marka taa uga baxo, numberkana please qeybta commentigaa soo dhigaya. Dhowr maraan arkay markaa inay dhaho number commentigaa soo dhigaa, dadka qaar numberka soo qoray ay dhahayaan. Soo mar allaala markaa commentiga aa gasho, horaaba ka arkaysaa bina inuu ugu qabanaya numberka meesha. Marka aadaa inay salaamaya, xayaakum Allah wabayaakum. Fa inaa fahantaana rajaynaya. Marka stretch markiska baayaal waxaa arkaya oo ka caawanayo abaayo xataa oo commentigeeda i taabtay oo dhahaysay, maxaa la dhahaa, ii sheege, yacni garbaha iga jeexjeexaan, baatiga xataa waa ka xishoodaa, kan oo fashionka u sameysan ee garbaha, maxaa la dhahaa, fashion looga sameeya inaa xirto, waayo garbihiyaa jeexjeexan. Abaa horta waxba ha ka xishoonin. Maxay ahayd, wuxuu Ilaahay subxaana watacaala keenay inaa laga xishooda ma aha. Mar welibana waxaa wanaagsan waxaa tahay ku qanac. Ya haddaa adi waxaa tahay aa ku qanacsan tahay, jirkaaga hadduu kuu guguban yahay, hadduu jejeexan yahay, adi haddaa u aragto qurux, dadka kalena saasay u arkaayaan. Marka dadaalkana meesha kama marno, ha isniyad dilina. Marka waan arkaa asxaab badan commentiyadaasna, qofkii dib u raaca uu arki karaa. Waa xishoonaya, korkeyga waa naca, korkaaga ha nicin. Alxamdulilah haddaa caafimaad qabto, jir jeexjeex waxba ma aha. Jirka jeexjeexa muxuu ku imaadaa waaye? Haddaa cayilan tahay oo hilibkaa dhaca, way imaanaysaa meelaha qaar oo jirka in dildilaac uu ku imaado, stretch markiska uu kuga imaado. Marka cayilka la iska dhimaayana waxaa fiican hal mar inaa wax si weyn oo doqonimaa loo rida ma fiicno. Badanaana dadka taasay sameeyaan. Taas waxaa sabab dhacayso jirkaaga inuu jeexjeexmo, uu dildilaaco ama balaq balaq uu kaa noqdo. Balaq balaq wax kalaan ku dhaho ma aqaan, Soomaaliya layga raali ahaada, yani jileec balaq inuu noqdo. Fa waxaa wanaagsan markaa iscaateynayso inaa cunto healthy aa qaadanayso, biyo badanna aa cabayso, orodna aa sameynayso, meeshaas orod ay ku jirto. Fa jirkaaga marka saa-id ma u jilcaayo, jeexjeex badanna ma ku imaanayo, insha Allah. Ta kalena waxay tahay oo keeno hooyooyinka markay uurka yeeshaan. Yes, ayadana way dhacdaa calooshoo kaleete meelaha qaar inay ka dildilaacaan, laakiin alxamdulilaah dadka qaar ah hooyanimada, maxaa la dhahaa, millions ku raadinooya aanan haysanin. Alxamdulilah dheh mar weliba xaaladdaa ku sugan tahay, alxamdulilah, waxaa tahay ku farax, ku qanac, ma garateen? Fa gabdhaha qaarna waxaa u keeno oo garbaha ka dildilaaciyo, oo kubabka ka dildilaaciyo, oo bowdiyaha ka dildilaaciyo ama cajarada waxaa u taqaanaba, dawooyinka la isku caddeeyo, qasqaska. Qasqaska aada iyo aada u gabdhaha jirka uga dheela, weliba garbaha. Gabdhaha qaara waxaa arkaysaa xataa garabka intuu soo dhaafay inta ma jeedaan, meeshaan uu ka galay, haddaa saa u aragto waa naxayaa ku dhahay. Taasna waxaa keeno qasqaska gabdhaha qaar. Dadka qaarna cayilkaasaa u keena, intay cayileen ee haddana, maxaa la dhahaa, caatoobeen, taasna way keenaysaa. Dadka qaar xataa cirbadda oo garabka la gashanayo, family planka oo hooyooyinka, maxaa la dhahaa, ilmaha isaga ilaaliyo, ayadana way keentaa maadaama aad aa u cayileyso. Taana waa arkay daday ku sameysay. Marka hadduu qasqas ku keena, please iska daa, ma istaagaayo intaa qasqaskaas aa wado, jirkaaga wuu sii dilaacaya, wuu sii dilaacaya.
Foolxumoo sii noqonaya meesha gaduud. Midka weliba waxaa ka hadlaa aniga oo qasqaska ku imaado, waa ka naxaysaa, been kuma sheegaayo. Marka stretch markiska xalka ugu fudud oo marwo dhaqso lagu baabi'in karo maxaa waa? Xalka ugu fudud ee dhaqso lagu baabi'in karo, haddaa runta isku sheegno, laserka waaye, ma garateen? Laserkana isagana maxaa la dhahaa, mashaakilaadu wataa, wax walibana mashaakilaadee wadataa. Dib u raac inta aada sameynin, dhaqaatiirtaada la tasho, akhri muxuu cilad leeyahay laserka. Fa markaas haddii aa awoodda waa samaysan kartaa. Dawooyin badanaa jira aw kariimo badan aw saliidooyin badan oo stretch markiska, maxaa la dhahaa, stretch markiska loogu talagalay. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay faa'iidadii hore kama arkeyso. Waxaa fiican inaan runta isku sheegno, soo ma aha? Yacni waxaa marso waa ku caawina ah. Waxaa waaye ma jeclaani taas, yani runta wixii waqtiga qaadanayaan. Sidoo kaleetana hadda shea butterkan cajiib waaye, aada u fiican yahay, inaad taqaanaana rajeynaya. Maraa hadda kahor groupkayga aa kaga hadlay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yani qofaa soo dira, laakiin wax saas ay kagama sii hadlin, ka faa'iidaystaa dhahay. Wejiga maraa kaga soo hadli doonaa iyo skinka. Bahalkan wuxuu u qabto aada aad iyo aada uga heleysaan xaqiiqatan. Fa haddii stretch markiskaaga uu cusub yahay, wax ka qabad wuu leeyahay, yes. Laakiin haddii ay tahay wax waqti badan oo kugu yaalo, 2 sano iyo wixii ka badan, waxaa waaye wax kasta oo aa mariso ani inaa daaleysa le umaleeya. Maybe inaa, maxaa la dhahaa, aa u sabarto, wado wado wado, sanado aa wado, wixii aa wax ka aragto, yes. Laakiin haddii marba 2 sano ee dhaaftay, stretch markiska bomaatadana kuu fiican mari, kanaa kuu fiican mari, qaxwo iyo saliidda oo laysku daraayo olivada mari. Haddii maxay ahayd uu cusub yahay, uu hadda uu kugu bilowda oo bilooyin ay yihiin, intuu, maxaa la dhahaa, casaan casaanka ugu jiro, wax ka qabad wuu leeyahay. Shea, maxaa la dhahaa, butterkan iyo waxaa sameynaysaa. Ani hadda dacarta aa haysta waxaa waaye mid oo warshad soo martay. Waxaa aad usii fiican midda oo, maxaa la dhahaa, dhulka markaas kasoo baxdo, Ilaahi subxaana watacaala dhulka kasoo saaray. Waxaa sameynaysaa, haddaa rabta dacarta intaasaa u jeexdo, aa meesha stretch markiska aa ku haysato, aa maalin weliba waa ku rugeysaa, waa ku rugeysaa, waa marinaysaa, waa marinaysaa gelka oo dacarta. Shea butterkana sidoo kaleete asagana inaa qaadanaysa. Ani hadduu iga sii dhammaanayaa, xaqiiqatan aada u jeclahay. Marka shea butterkana waxaa sameynaysaa inaa qaadanaysaa, inta markaa qaadato waa diirinaysaa, dabkana si toos ah ha u saarin. Waxaa sameynaysaa xamaamaa sameynaysaa, biyo u sameynaya dabka, digsi intaa ku shubata biyo, aadistidii baaquligii oo aa ku shubatay, maxay ahayde, shea butterka aa ku dhex ridaysaa. Markii uu kuu diirmo ama qandac uu ku noqdo, meeshiyaa marinaysaa, waa ku masaajeynaysaa, yes. Haddii oo waxay tahay, xabiibaati, inay fahantaan aan rajeynaya, stretch markiskaas ama dildilaaca jirka galo ama jeexjeexa Soomaali intaas le waaye, wuu kaa caawinaya. Laakiin haddii wax waqti badan ee tahay maku caawinayo. Laakiin haddii uu cusub yahay way ku caawinaysaa tan iyo dacarta, insha Allah. Shea butterkana waa kaas, asaas u yaalaa. Bahalkan cajiib waaye, timaha xataa maraan soo hadlaynaa insha Allah, aada u bixiyaa dhibaatooyinka timaha oo dhan ku dhac uu fiican yahay. Faasaliidooyinna way jiraan, inaan mar kale inii keenaa rajaynayaa, oo ayagana saasoo kaleeta la mariyo jeexjeexa oo stretch markiska. Haddii runtaa fiican, hadda dhan waa kusoo celcelinayaa, koos ma raba inaa lacagtiina, maxaa la dhahaa, meel cidlaa mar weliba aa ku bixisaan oo soo gado aa tuurto, xaraam ya. Marka haddii uu cusub yahay, wax ka qabad waa leedahay. Cunto healthy cun, biyo badan cab, exercise samee, alaabahana marso insha Allah ama wixii kaleete. Laakiin shea butterkan cajiib waaye, xataa dhaqaatiirta dadka u qoraan. Ilahi subxaana watacaala geed uu dhulkaas nooga soo saaraa laga sameeyey, fa wax oo kiimika iyo balaayi yani wax lagu dara ma ahan, ma garateen? Fa haddaa uu kugu cusub yahay, insha Allah bahashan iyo dacarta isticmaal. Saliido kalena insha Allah waa inii keeni doonaa, isticmaal. Bunka saas oo kale, qaxwaha, haddaa saliidda olive-ka ama saliidda qumbaha aa ku darsato, coconutka oo aa mariso, aa ku masaajeyso, ayadana way ku caawinaysaa. Waxay tahay haddii uu cusub yahay. Laakiin wax oo beri hore haddee tahay, ani maxay ahayd, yani waxaan inay ku caawinayaan ma umalaynaayo, Allahu aclam. So marka kheyr iyo baraka Ilaah subxana watacaala inagaga rajeynaya. Mar welibana saa tahay inaa ku qanacdaa fiican. Alxamdulilah, dad aa dhiban oo sariir saaran oo, maxaa la dhahaa, subxaan Allah, xaaladooda halis ay ku jirtaa, dad aa jirkooda intuu gogo-ay uu qurmay. Fa alxamdulilah, allahuma laka alxamdu washukr, taas inaa dhahno waaye. Marka waxaa waaye adi waxaa isku aragtay dadka ku arkayaan ya. Marka Ilaahay ha ina baraka, Ilaah subxana watacaalaane raalli ha iniga ahaado. Intaasaa marka kaga baxayaa jeexjeexa jirka, stretch markiska waxaa u taqaanaanba.
Khayr iyo baraka iyo farxad aa Ilaah subxaana watacaala inigaga rajeynaya. Please, ba halkaan soo gata si fawaa'idkiisa intii taqaana way taqaanaa, inta aanan aqoonin fawaa'idkiisa si aan inigaga sheekeeya. Bahalkan cajiib waaye, hadday tima ahaan lahayd creamkan oo hadduu skin ahaan lahaa aw videogan video ku xiga aw video ku xiga ku ahayn aa kaga soo hadli doonaa. Yacni waa tacajibaysaan, waa sidii saabuuntii hadda ka hor aa inii keenayo oo maxay ahaydee African black soap inay ahayd rajeynaya ee Rwanda, waddankaasa badanaa laga helaa aan indhahaye camal waaye. Cajiib waa inta saabuuntaas soo gadatay waxaa ku dhahay way arkeen, maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidii camal waaye. Marka soo gata, fawaa'idkoodana waa ka hadli doonaa hadduu Ilaahi subxaana watacaala ii ogolaado. Wajazaakum Allahu janna, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, wastawdacakum Allah alladii laa tudiicu wadaa'icuhu.